PSG ayaa noqotay kooxdii sagaalaad ee 2 sano oo xiriira ku guuleysanaysa tartanka Champions League. Sanadkii hore ayay soo qaaday, sanadkanna waa ay qaaday oo Arsenal ayay ka qaaday. Arsenal cuqubadeeda 20 sano kadib mar kale ayaa laga qaadayaa koobkeedii labaad ee final imaanayso Champions League. Waxaa la leeyahay runtii Arsenal ma ahan mid u qalantaba inay timaado finaalka Champions League, kadib marka la arkay inay nasiib ku socdeen oo kooxo jilicsan ay kusoo beegmeen. Laakiin way dadaaleen ciyaaryahanada Arsenal si kastoo noqotaba, laakiin guushu waxay raacday oo nasiibku u saaciday kooxda PSG, taasoo ku badisay rigoorayaal. Rigoorayaashii ayayna kusoo baxday. Goolkulaadkii u dambeeyey waxaa khasaariyey Gabriel Magalhaes, kaasoo Champions League farta ka saaray kooxda PSG. Haddaba PSG, Ousmane Dembele iyo welibana xidigaha kooxda PSG dhammaantood waxa weeye caawa iyaga ayay u shidan tahay. Markaad aragto in Luis Enrique uu yahay tababare aan inaba caadi ahayn, runtii Luis Enrique waxa weeye waa macalin bartiisa ku dhacay, waa macalin kooxdii heshaa ay macalin heshay. Isaguna PSG ayuu leeyahay waan joogayaa waqti dheer. Sanadkii labaad oo xiriir ah ayuu u qaadayaa tartanka Champions League, PSG ayuu u qaadayaa. Arsenal cuqubadeedii, inkaarteedii iyo welibana pressurekeedii xaggaas ayuu ka muuqanayaa. Mar kale oo kale ayay weynayaan koob muhiim ahaa seasonkan, welibana waa laba jeer oo laba koob laga qaadayo. Markaad eegto Manchester City oo ka qaaday League Cupka iyo PSG oo ka qaaday koobka Champions League ah. Waqti dheer ayaa lasoo sugayey in Champions League finaalkiisa lasugu yimaado. Ousmane Dembele sideed gool ayuu ka dhalinayaa 13 kulan oo Champions League ciyaaray seasonkan. Runtii indhaha lagama qarsan karo waxa uu soo bandhigayo. Haddii uu xulka Faransiiska ku guuleysto World Cupkana, dabcan waxau noqon doonaa kuwa ama magaranaysa mid ka mid a ciyaaryahanada u tartami doona Ballon d'Or-ka. Runtii caawa ciyaar waaliya ayaa dhacday, kubad haysashada badanna ay sameyneysay kooxda PSG. Kubadda inta ugu badneyd waxay haystay PSG, inkastoo bilowga ciyaartaba Kai Havertz oo caawin ka helaya Leandro Trossard uu ka dhaliyey, laakiin daqiiqadii 65aad Ousmane Dembele ayaa dhaliyey rigoore, kaasoo qaladkiisa lagu galay Kvaratskhelia. Haddaba Arsenal cuqubadeedii halkaas ayay kasii socon doontaa. Champions League aan weligay aragna halkaas ayay kasii socon doontaa. Runtii waa cuqubo, waa inkaar, waxa weeye lama dhihi karo tan cuqube, waa cuqubayaalo. Arsenal waxaa ku dhacaya 20 sano ayay sugaysa inay finaal timaado, haddana markeedii labaad ay imaanayso finaal waa laga qaaday. Taas waxay ku cadeynaysaa Arsenal inay ahayn koox biti leh, biti iyo nasiib ayaa lasdheeryahay. Haddaba si kastoo Arsenal markii ugu dambeysay ee rigooryaal lagu reebay ay ahayd sanadkii 2022-2023, kaasoo Sport Lisbon ay ku rabtay koobka Europa League. Markaa wixii ka dambeeyay Arsenal waxay isku hormarisay rigoore tuurista, laakiin si kastoo isaga hormarisay caawa nasiibkeeda ayaa la degay, waa ay la kuxun tahay Arsenal. Marba haddii ay PSG qaaday Champions League, Vitinhana uu ciyaarayo, isaga ayaa la siiyey xidiga ciyaarta ugu fiican, man of the match. Vitinha ayaa ku noqday kooxda Arsenal oo inkaarteedii, cuqubadeedii iyo welibana nasiib xumadeedii ay iska daba socoto. Arsenal weli waxay raadin doontaa 20kii sano u dambeysay ay raadinaysay sidii ay finaal ku imaan lahayd. Markii ay finaal timidna haddana PSG ayaa back to back 2 sano oo xiriira. Waxay noqonaysaa PSG kooxdii ugu horeysay aan Real Madrid ahayn ee qarnigan 2 sano oo isku xigta taasoo ku guuleysata tartanka Champions League. Markaan ku leeyahay Ousmane Dembele waa tartama cad oo Ballon d'Or-ka ah, bal fiiri meeshan: 40 kulan oo uu ciyaaray kooxda PSG seasonkan waxa uu haystaa 41 gool oo caawin iyo dhalis isku darkooda ah. Macalin Luis Enrique ayaa noqonaya macalimiinta saddex jeer iyo ka badan ku guuleysanaya tartanka Champions League. Markaad aragto macalinka ugu badan ee ku guuleystay Champions League waa Carlo Ancelotti, kaasoo ku guuleystay shan jeer, Bob Paisley oo saddex jeer ku guuleystay, Zidane oo saddex jeer ku guuleystay, Pep Guardiola oo isaguna saddex jeer ku guuleystay. Luis Enrique wuxuu noqonayaa macalin kale oo ku guuleysanaya saddex jeer Champions League-aha.